Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka halkaas waa lagu dhammaa, cid ka maqani ma jirin. Waa run, waa sax, rag iga horreeyey baa sheegay oo shaqaa socota, shaqo shaqo. Marka waxa weeye shaqadaa socota, dee maamul iyo nidaam iyo system baa wada. Shaqo socotana qaylo kastoo jirtaa cid u joojinaysaa horta ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, horta qof walba ha aamino. Dadka aaminsan inaan meesha dowladi ka jirin oo sida xaafada loo wada hadli jiray waagii hore, war waxaasi hadda ma jiraan. Dad baa ilaa hadda waxay kaga dhigtay waxaa maa la sameeyo, maa la sii daayo. Maxaa la sii daaya? Dalkan dowlad baa ka jirta, dowladda dadka soo xidha iyadaa sii daynaysa. Dadku guryahoodii bay ku xiran yihiin, Hargeysana kuma xidhna, waxa weeye Garowena kuma xirna, deegaankoodii bay ku xiran yihiin. Dowlad baa soo xidhay, cid ka hadli kartaana ma jirto. Dowladdii soo xidhay ayadaana sharciyadda horgeynaysa, khaladka lagu xiray baana meesha yaalla. Marka dad badan oo ilaa hadda wixii ay ku qafilan yihiin labadii sano ee kumeelgaarka ahaa sidii loo wada hadli jiray, war waxaasi ma jiraan. Labadii sano kumeelgaar baynu ahayn. Haddii dad ay madaxtooyada u dhuundalooleen oo madaxweynaha Cabdiqaadir oo Cali Fardhiya xilligii kumeelgaarka ahaa ay iskala sheekaysan jireen, war hadda ma jirto, laguma sii daynayo madaxweyne haddaa albaabka timaadid. Albaabka haddaad timaadid waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo madaxweynuhu hawl buu ku jiraa, waxa weeye hawlo kalaa socda, oo lagu soo celiyo. Xildhibaan kasta ahaw, inaad xanaaqdid oo qayliso oo tiraahdo madaxweynihii reer baa meesha ku wareegsan, anugu waa dareemi karaa, waayo nidaamka dowladnimadaan fahansanahay. Roodo muudka saar, waa muud la'aan bay kusoo gashay. Marka waxa weeye nidaamka dowladnimada iyo systemka dowladnimada iyo sharciyaddu u shaqayso qofka fahmi karaa baa wax fahmi karaa. Haddaad arki jirtay TikTok waxyaabo badan oo waxaa jira dad isticmaalaan, hebel baa maalin qolkiisu iga soo tuuray, markaasuu qofkii iska maagayaa sagaashanka meeshu ku arkaba iska daba dhiganay. Waa sheekadaasoo kale. Hadda waxaad moodaa dad baa hadda sheekadii TikTok oo kale, waaba guriga madaxweynaha madaxtooyada layga soo celiyo oo kale, anoo raba inaan la kulmo. Dee madaxweynuhu shaquu lahaa, hadduu shaqo lahaa marka intaa miidiya soo istaagtaa caytamaysaa leedahay waxa weeye reer baa meesha ku aroorsa, waxaasi ma jiraan. Marka dhaqamadaasoo kale TikToka yaalaan, waa waxyaabo noocaasa markaa meesha ka socda aanu aragnaa. Dad waxaa jira isbidaya iyagu dowladdu dadka ay soo xidho oo waxa weeye ay qaladaadka ay ku eedaysay oo ay xabsiga soo dhigtay moodaya in ayagu ka sii dayn karaan oo dadka beenu sheegaya. Haddaad dad telefoonna kala hadasheen oo tirahdeen anaa ka sii daynaya madaxweynaha iyo anaa lay maqlaa iyo anaa waa waxaan ag fadhiyi jiro oo la joogi jiray iyo waaba, de waxaasi ma jiraan, way soo dhammaaday walaal. Cidaa cid qof ka sii dayn karaa ma jiro, xasaanad kasta lahow. Waxa sharciyad iyo dastuur baa yaalla. Kumeelgaadh baynu waaga ahayn oo xaal mastuur baa wax lagu sii dayn jiray. Xaal mastuurkii waa soo dhammaaday. Waxaynu qorannay dastuur waqooyi bari la yidhaahdo oo sharciyad iyo kala dambayn iyo maxkamada leh oo fulin leh oo qofka la marsiinayo. Walaalle, haddaad tidhaahdid taasoo qoran waagii aynu kumeelgaarka ahayn madaxweynaha saaxiibbaanu ahaan jirnayoo dhowr jeer baa macnaha dad xataa aan ka xalliyo waxbaan ka sii daayey oo dee wixii soo dhammaade. Laakiin inaa maanta sharciyadda aniga ha lay jabiyo oo aniga warkayga ha la maqlo oo haddii la maqli waayo miidiyaan istaagaya afkan furanaya, waxaasi waa isku soo dhammaadeen. Ama afka furo ama qayli ama dhulka isla dhacday kuu taallaa. Foostooyinka aragti soo riixo, meesha sharciyad baa taalla, dastuurka iyo nidaamkaas iyo waxa weeye waxaas dadkani ay qorteen baa adeer macaan lagu soconayaa. Ninkii afkiisa haysan waayana walaala liintuu cabbayaa. Hargeysaba kuwaa ku xidhnaan jiray, cid qaylin jirtayba ma jirin, iyo Garoweba yaa waa waray dhihi jiray iyo hayaay. Ma ninka hadda gurigiisii ku xidhan ee waxa weeyaan dowladdu ay soo xidhay oo sharciyadda iyo maaragtay la marsiinayo oo dadkiisu ay ku booqanayaan oo ugu tegi karaan, war alxamdulilahi dhaha, maasha Allah dhaha, weliba dowladda u duceeya oo dowladda waxa weeye ku bogaadiya. Waxa weeyaan adeer kuwaa Mandheera ku jiri jiray oo cidna xataa ag istaagi jirin oo ilaa hadda wax lagu haysto aan la garanayn, ma arkaan mana ka hadlaan. Laakiin ninkan dowladda iyo nidaamka iyo sistamka ku xadgudbaya ee waxa weeye warbaahin madax bannaan baan nahay dhahaya, waxay rabaan iska sheegaya, walaalle warbaahin madax bannaan wax la dhaho ma jiraan. Dalka wixii iyo qaskii iyo wixii uu deegaankani soo maray maanta kama socdaan kamana shaqeeyaan. Aamintaas cidna loogama xishoonayo, cidna lagama baryayo. Waxa weeye nin waliba afkiisa ha haysto. Adeer macaan, afkaaga hayso.
Haddaad afkaaga af daboolan waa dahab. Haddaad afkaaga haysan weydo oo waxa weeye edeb darro iyo dhaqdhaq la timaadid iyo waxa weeye xildhibaan intuu ku soo waco been kuu sheegaa oo ku yidhaahdo waxa weeye saa, walaal, kaa saari mayso. Wallahi inuusan xildhibaankaasi kaa saarayni, bilaahi tallahi, xabsigaad soo cabaysaa, mana shaqaynayso. Maanta waan soo halgamayo, qalas baan ahaayo, waxa weeye waagii dagaalkii baan 2023-dii baan ku jiro, qori watay. Walaal, dadkoo dhan baa soo wada halgamay. Qof reer Waqooyi Bariya oo aan soo halgamin dal iyo dibad, inta horgallada marka laga reebo oo xaafadaha guryaha joogta marka laga reebo oo dalkan iyo dadka dhibaataynaysay marka laga reebo, kulli wada mujaahidiin iyo wada qalas iyo waa soo wada halgannay. Kuwaa af ku soo halgamay, kuwaa ilaa hadda ku halgamaya, kuwaa dhaqaale bixiyey, kuwaa furinta joogay. Kaa saari mayso. Waan soo halgamay, waabaan intaan qori soo qaatay baan halkaa ka soo dagaalamayoo weriyaan ahayoo waxa weeye waxaan rabaan sheegaya, ama xildhibaan baan ahay, waxaan rabaan daldalaya. Ninkii odayga Taliye Shub muxuu yidhi? Taliye Shub ninkii ahaa odaygii wuxuu yidhi maalin walba faatixadu, maalin walba faatixo wax ku heli maysid buu yidhi. Waa sax, waa runtii. Maalin walba faatixo waxba laguma helo. Adduunka waa laga gudbay hadda. Waxan Waqooyi Bari haddaad shalayto qosol iyo waxa weeye xilligii kumeelgaarkaa dhaqdhaq iyo dadku marxalad kale iskaga jireen, halgan baa la iskaga jiray, xeer jajab baa dad iyo dalka iyo dadka lagu waday, isku soo dhoweyn baa lagu waday, dastuur iyo sharci inoo degani ma jirin xaqiiqda marka laga haro. Laakiin wixii maanta ma jiraan. Xaal mastuurkii waa laga gudbay, kumeelgaarkii waa dhammaaday, dowlad iyo sharci iyo nidaam iyo baarlamaanati baa la dhisay. 84 xildhibaan baa shaqaynaya. Waxa weeye maxkamaddii baa shaqaynaysa, waxaa shaqaynaysa fulintii baa shaqaynaysa. Haddaan intaan halkaas ka soo fadhiisto aan idhaahdo waxaas iyo waxaasaa la sameeyey oo aan jirin oo ciidamadu ilaalaadiyaan, dee adeer, qof iga furfuri karaa ma jiro. Xaqiiqda haddaan isku sheegno, wallaahi bilaahi talaahi, kan baarlamaanka igu matelaan xataa iga furfuri karin. Xildhibaankayga ama wasiirka meesha ii jooga xataa igama furfuri karo, waayo sharci baa hor yaalla meesha. Marka indhala'aantan iyo waxan iyo ciddii qaylinaysaa ha qayliso, ha buuqdo. Dowladdu shaqay wadataa, shaqadeedaasayna ku soconaysaa. Waxa weeye dadkani waxay isbideen, dad badanoo waxaan arkaa isbiday inay iyagu wax sii dayn karaan, oo waxa weeye markii laga diido la yidhi meesha sharciyad baa taal iyo hawl baa socota, miidiyaa soo istaagayo dhahay saasee saa waa kalaa kaa saarto, dee waa kaas. Marka waxa weeyaan dalkan iyo dadkani tab taas ay tahay buu ku soconayaa. Adeer macaane, nin walowba afkaaga laba taako saar. Haddaad hadlaysid dee cid kuu diidaysaa ma jirto, waad hadli kartaa. Laakiin canjarafayn iyo waxa weeye edab darro iyo dhuqdhuq iyo dad telefoonna intay kuu soo direen meelo kale ku dhahaya saas dheh iyo dad maaragtay kacdoon bulsho abuur, wallahi inaan cidna laga yeelin oo bilaahi oo tallahi inaan cidna laga dhegaysanayn. Anigana ha ahaadee, walow kaana buu yidhi waxaasaaya inaan qof laga dhegaysanaya aysan taajirin. Waana ku hambalyaynayaa dowladda, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa weeye kalfadhigii labaad baa maanta furmay, wax badan baa laga hadlay, shaqo badan baana socota. Waxa weeyaan hawlo fara badan baa laga hadlay, xaquuqda ciidanka iyo inay mushaaraadkooda iyo xaquuqahooda ay helaan ay heleen baa laga hadlay. Wax hadda ka maqanna aysan jirin. Waxyaabo fara badan baa halkaa looga hadlo, lagu soo bandhigay. Wixii kaloo dhimanna inay dowladdu ay dhammaystirayso, ay shaqadeeduna socoto ayaa maanta laga hadlay, waana hoostaana laga xariiqay. Khudbaddii madaxweynahana waan dhegaystay, waa aragnay. Waxa weeye de halkaas hawshaasaa socota. Waxa weeye dalka iyo dadkuba horuu u soconaya. Waxba yaan dad badanoo waxaan arkay saamayn badani ay ku yeelatay oo reer Waqooyi Bariya, dad meelaha ka qaylqaylanaya oo miidiyaha soo istaagayo oo dowladda aflagaadeynaya. War waxba yay saamaynayda ku yeelan, waxba kama jiraan, iyaga unbaa xiiqaya. Maalin walba ha soo istaageen, shaqay dowladdu ka qabsanaysaa. Cid u jawaabaysa miyaad aragteen? Ma jirto. Cid dowladda ka socoto, xukuumadda u jawaabaysa ma jirto, waayo shaqada dowladda iyo sharciyadda meesha taalla baa ah inaan cidina cid u jawaabin. Qofku isagaa iska daalaya. Haddaa xiiqdo iyo haddaa qayliso iyo haddaa dad been u sheegto oo istiraahdo qof baa soo dayn karaa, qof ku tirahdid war been baa isku sheegte. Sharcigaa unbaa isku soo dayn kara, sharcigaa unbaad ku kala bixi kartaan. Marka waxa weeye horay inoo wada, dowladdu tabtaa ay ku socoto bay ku soconaysaa. Ninkii aan doonayn noocaa inuu kula shaqeeyo oo kula socdowna, adeer, xaafadaha lagaaga yeedhayo iyo taleefoonnada meelaha lagaaga soo dirayo hadda iska aad, bustahaaga garab ka saaro, iska qulqul walaalle. Dalkani waa ka gudbay afar qof oo waxa weeye miidiya soo istaaga Oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo wax allaale iyo waxa ka dhex guuxaya aan la garanayn, oo wax weeye masiirka ummadda iyo dadkan iyo deegaankan marin habaabin iyo qas ku wada. Adeer, waa laga gudbay. Waxa weeyaan nin walowba xiniyahaaga fuul, nin walowba waxaad u soo guntataa inaad deegaankan tabcatid, beeraha tabcatid, waxa weeye u soo diyaargarowdo inaad cashuur bixiyo noqoto, u soo diyaargarowdo mansabka iyo qiyamka aad deegaankan ku dhex leedahay inaad muujiso, u soo diyaargarow. Laakiin haddaad u soo diyaargarowdo inaad maaragtay canjarafayn iyo aflagaado iyo mucaarad baan ahay iyo waa warey iyo waabaan madaxweynaha ag fadhiisan jiray oo la joogi jiray oo la kulmi jiray iyo waxaas waa isku soo dhammaaday. Wallaahi bay ka tahay bilaah. Waxa weeye shaqaa socota aada wey, waa idin salaamaya.
Abwaan Moha soo qabso, Abwaan Moha soo qabso.
Wareedhe, kanay ugu qoran tahay, kanay ugu qoran tahay Xasan Maxamedow. Waroorada adiga geelash een maxaa la ceelashaada Habar Gidiru ay quranayso nin marjeed.
Inaadeer, qof hoos jooga ha u jawaabin.
Nacaska marjeed ee Cumar Maxamuud.
Muudgal inaadeer, muudgal. Qof hoos jooga ha u jawaabin, waxba ha u ha niikiyaan. Gabdhaha jooga faraha ka xiraya, gacmahaya ayaa gacmaha ka xiraya, faraha ka qaada. Marka qofkii niikiya gacanta ka xiray dhaha gacmaha ka xiraya, baf labada gacmood anaa ka jebinaya. Ha u jawaabin inuu tobiginayna ka leexinayaan. Ha Xasanow, ma dhammaysatay inaadeer? Roday waxay hoos ii tag inaadeer. Abwaan Moohaan rabaa inaa soo qabto. Roday, ku soco, ku soco. Xasan wuu dhamaystaan malaynaya. Siidaa, ku soco haddii hadalku.
Waan wada salaamayaa kulligiin. Ninkii Xasan aynu ishaynayna meesha waa saaray. Ninka Xasan si gaar aan isu haynaa. Marka Xasan waa ku salaamayaa. Algamaayadii weyneeda dhuma iyo qowla waa saaran tahay arkayaal kulligiin. Asxaabta dhanba waan salaamayaa. Suldaan Talob walaalkayba aad baan nii wada salaamayaa kulligiin meel kastoo joogta reer Waqooyi Bari. Kulliga gobonimo aan leeyahay, hore ha loo socdo. Hadalkii dee Xasan baa dhameeyey. Qofkii bujuu yidhaahdo waa inuu liinta xabsiga ku cabaa. Marka hore ha loo socdaan leeyahay. Shurunshuurka dhan waa laga shaqaysanayaa aad iyo aad. Marka hoos ii deji, aniga hoos baan joogayaa, meel baan rabaa inaan aado ama inaan baxaa laga yaabaa xirka dib soo qaba dadka.
Waaya, shaashada noo sii garaac inaadeer gacaliso. Abwaan soo qabso. Waayahay. Dhumay qawlo, ku soco inaadeer. Dhumay, dhumay, waa ini soo qabanayaa dhammaantiin. Shaashada inoo garaaca.
Waa idin salaamay.
Qofka hadlaa dejinaya, qof kalaa soo saaraya, dhib male. Ku soco inaadeer.
Waa idin salaamay dhammaantiin ilmaadeerayaal.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Waxaan u malaynayaa xaafaddeena laga hadlayaa. Maanta da waa daawanayseen quruxdii iyo milgihii ka muuqday baarlamaanka iyo madaxdii dalka iyo maamulka. Maamullo waxaa jira innaga wax badan ina ka horreeyayoo aan saa usoo muuqan baa jira. Marka iyadana waxaanu leenahay maasha Allah baan leenahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa jira horta inagu wax badan baa ina ku jira oo waxaynu nahay dad 30 sano ama 40 sano innaga dhexdeenu dad kala maqnaa baynu nahay laftigeenu oo aan wada joogin. Haddana dan isu keentay. Marka haddii dan isu keentay, waxaa la rabaa in laysu dulqaato. Dadku wax badan bay ka tegayaan, wax badan bay ka gudbayaan, wax badan bay dadku wax badan baa khaldamaya. Ma khaldama waa Ilaahay. Marka in laysu dulqaataana waa wax qurux badan. Dad badanoo waa sida Xasan sheegaye wax isbidayna dee waaba aragtaan, waa muuqdaan. Dadkaasna waxaan leenahay iyaga laftigoodu danbay u bajaqayaan baan leenahay. Waayo meesha maamul baa ka dhisan, reer hebel iyo heblow habaryartaaba halka fadhiday, ayeeyadaaba halka joogta, waa laga gudbay. Maamulkuna waa shaqaynaya. Dadka waxaa iskaga khaldamay, wax badan baa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan sidii loo noqon lahaa. Horta dadku waxay u baahan yihiin cashar bay u baahan yihiin si ay u bartaan waxa la yidhaahdo mucaaradka. Markii aad wax mucaaradaysid oo aad rabtid maamul inaad mucaaradid ama dowlad mucaaradid, waxaa la rabaa inaad wax fakti ah oo jira aad dadka usoo bandhigtid. Haddaad been iyo barabugaando soo dhigtid, adiga unbaa milgahaaga iyo magacaaga ku waaye, laakiin waxba ma yeelisid maamulka meeshaa ka jiray. Waxaa muuqata wiilal yaryar oo lasoo diray.
Oo aad bay muuqato dadkay soo diray aan qarsanayn, dadkii soo diray aan qarsanayn, oo tan iyo maalintii wiilasha yaryar 7 beri bay hadda xiran yihiin, toddobadaa beri qaylinayay oo miidiyaha taagnaa. Dadkii soo diray marka ma ay fahansanayn meeshan macnaha in sharci uu leeyahay qofkan wariyaha ah, oo wuxuu leeyahay wax faktiga oo la arko oo cad inuu sheego. Wixii runa dee waa wixii runa, waa laga doodi karaa, laakiin been cad iyo barabugaando meel laga soo waariday ayay meesha la yimaadeen. Dhibaatana ma haysato, gurigoodii bay ku xiran yihiin. Sharciguna dadkana sharciga ka weyn. Haddaan sharci laysku maamulin oo aan qofka khaldan la qabanna, dee meeshii maamul kama sii jirayo. Marka sabab loo yidhaahdo qof khaldan oo la qabtay oo dowladdiisii xiratay oo dowladdiisi u xiran oo calankiisi ku hoos xiran, sabab looga dulqayliyaa meesha ma taallo. Meeshan nimankan wiilashan cadow ma haysto, gurigoodii bay ku xiran yihiin, dhibaato ma haysato. Maxkamad baa la horkeenayaa, wixii ay sheegeen baa maxkamadda horteeda odhanaya ka sheega. Waxaanaad sheegteen oo soo bandhigteen meesha ay ka jirto noo sheegaa la odhanaya, wax kale la odhan maayo. Hadday sheegi waayaanna xabsi bay leeyihin, xarig bay leeyihin, edobdarrada ay sameeyaan lagaga gudayo. Laakiin qof aan waxna u qaban karin, rabana inuu dowladdii fool xumeeyo, haddana aan cidi dhegaysanayn, oo isagu dana uu leeyahay oo gaareed meesha markuu ka waayey qaylinaya, waxba ma soo kordhinayo. Qof kasta oo lacag la soo siiyo oo meeshaan ka qayliyaana waxba ka bedeli mayo. Meeshaan xijiro rag baa yaal, wax uu ka bedelayana male. Qof yaroo lacag lasoo siiyo meel kasoo qayli la yidhaahda, haddii maalintii qof iska dhaafiyo 52 qof hadasho, maamulkani waa jiraya waana jiri doonaa. Marka dadkan qaylinaya ee barooranaya ee wiilal baa la xiray madaxa soo saaraya, waxaan leenahay ilma adeerayaalow, caruuraha hurda qaylada ka daayey, xaafadaha qaylada ha laga daayey. Dowladdaani way dhaqaaqday. Maanta waxaan arkaya kuwa xataa wax kale intay waayeen oo wax kale oo loogu soo marmarsoodo dowladdan inti la waayeen, ma waxaa loo diray inuu shacabka shaah la cabo? Madaxweyne iyo dowlad dadkeeda iyo shacabkeeda ku dhex jirta oo nabad iyo barwaaqo haysata oo halkaa fadhida oo alxamdulilaahi leh oo shaahadooda cabayaan, dad baa cay ka dhigay. Walaa shaaha in loo cabaa loo diray, maya, ma inuu dhuuntaa loo diro bistahooda gurigiisa isku xiro waayahay, haddaan shacabka loo dirin inuu shaah la cabo. Marka meesha walaale nabad iyo barwaaqaa taala. Dadkuna waxay rabaan caburin, qaylo, in oohin ba'ayo hoogay bay rabaan meeshaan inay ka shidaan aan jirin oo joogin. Waxay waagi hore la qaylin waayi jireenna waxay ahayd dad naftooda baa ilaalinaya oo qof walba isagoo dhuuhaynaya gurigiisa gelayo. Meeshan niman baa joogay qowlaysata oo dadka aan madaxa ku dhufanayo laaya. Marka qof walba isagoo dhuuhaynaya gurigiisa geli jiray, markay maqribkii tahay oran jiray tow caawa qalalnimo adiga oo nafu ku qayliyaba ma hayn. Qaylada waxaa keenaya nabadda iyo barwaaqada. Marka alxamdulilah baan leenahay, Allah noo siyaadiyey. Waxaa qaylada keenayaan garanaynaa, nabaddaa keenaysa. Meel kasta nabad baa taala, waayo qofka haduusan nabad haysan dee jaanis uu ku hadlo ma helo iyo jaanis uu ku qayliyo midna. Laftigeedu waa alxamdulilah. Mar hadday laba qaylinayo waa nabadda ka mid tahay, waana barwaaqooyinka Ilaahay nagu galladay weeye nabadda iyo barwaaqada. Waxaad arkayseen ciidamada waxa mishaarkooda waa la siiya, waana la siinaya iyadoo weliba badan. Wiilasha yar ee lasoo kireystay waxay lahaayeen meeshaan mushaar lagama siiyo, ciidan baa meel habla loo raraya, riyaha halka ka baxaya. Dadkan kilaalayaasha lasoo kiraysanaya, kuwa shaqeeya majinta qaadka, waa in la qaqabtaa kulligood. Waxaan arkayay wiilka yaree xiran, weli waxaa shaqaynayaa bejkiisii oo waxa weye wax walba lasoo dhigdhigaya. Marka waxaan leenahay isaga laftigiisa waa in la xiraa. Meeshaan ay ku shaqaystaan ee waxaan ay soo dhigayaan ee naagahan qaylinaya soo dhigayaan, nimankan qaylinaya soo dhigayaan, waa wareedaa ka haya, laftigiisa waa in laga xiraa meesha, waayo meesha laga qaylinayaaba gurigiisii a weli isagii unbaa xiran. Marka waxaan leenahay guuriyo gobonimo. Qof qayliya wax nagama bedelayo, mid ooya wax nagama bedelayo. Waxaan arkayay Sanaag oo iyana dadka la cabsi gelinayaho, diyaarado habeen barkii lasoo saarayo, laleeyahay dadku inay baqaan sidii Loo dilay nabadoonkii oo kale, qof walba inuu qolis kusoo xiraa la rabaa. Marka waxaan leenahay, war waxaas waa cabsigeline, ninna waxdi kama bedeli karo. Nin walba dhulkiisa ha aamino, dhulkiisana isagu ha ilaashado. Waan ini salaamaya, hadalka waynu ku beliyee. Guuliyo gobonnimaan leenahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay inaadeer. Northeastia waxaa kaa horumarinaya.